Labadan nafaqa u keenay miya? Ana jibsi qalala ii keenay.
Isdeji, qof walba wuxuu u qalmaa loo keenay.
Isdeji, adi macmacaan kuma noqday inaa qaraxda maartaa.
Iga caataysa, maxaa iskaga dhigaysin saana ugu weyntiin? Ana jibsigaa ma cunay.
Bise meesha maqaayad waaye, buuqa dhaafe, adin waxaa dalbo.
Adi kana ku fiicantaa, kanaan dalbatay.
Ani jibsi ma cunaayiye, waxay ii soo celi.
Waayahay, kan keen.
Gacantaada mar dambe ay soo gaarin, edeb ma lihide.
Fiiri, adi kan cun. Aawo weetarka?
Hay waay, kan abay, soo dhow, maxaa ku siiyaa?
Kan camal ii keen. Ali Xaaji, maxaa kugu dhacay?
Alla macaan, intee ku xanuunayso?
Alla xaaji, maxaa kuugu dhacay?
Shaakul daca goska xanuunayo, biiqow dacwan goska xanuunayo, yaab. Bismillah, saddexdan cusubada intaa keenteen maxay yihiin?
Coral Herbal waa daawo u fiican ilkaha.
Daawadan qabowgii ilkaha kuleelka dhibaayo u fiican tahay, waxayna dilaysaa jeermiska.
Ilkaha waxay ka ilaalisaa suuska, wayna cadeyna, waxayna ka kooban tahay sagaal geedood.
Waxaa isticmaali kara qof walba, dadka waaweyn iyo kuwa yaryarbo.
Keen kheyr waaye.
Middaa nugsiya isticmaalay, labadooda wuu celi.
Middaa kusii waatana, teeda lay qaada, labadoodu u celi.
Saddexdood misla qaadiskayga bisaa qaadee.
Yaab waay, waa kan hadda kala bixiya ba taatee waay, ada taatee waay, ada taatee waay.
Waa isdhiibna, saddexdood isku qaado.
Waa sheeko kale.
Boomaatadan ilkaha waxaa la yidhaahdaa Coral Herbal Teeth Paste. Waxaa lagu dhammaystiray wax walba oo natural ah. Waxa ayna ka kooban tahay sagaal geed oo herbal ah. Waxaana loo isticmaalaa ilkaha suuska leh iyo ilkaha madowga leh. Sidoo kale ilkaha qabowga iyo kuleelka dhibaya. Waxa ay dilaysaa jeermiska, waana daawo. Sidoo kale waxaa isticmaali kara ciyaalka iyo dadka waaweyn. Waxaadna ka heli kartaa goob walba oo ganacsi. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa furaha 8991470.
Haa wiilkeyga.
War farxad leh kuu hayaa.
Maxaa waaye?
Eedo oo nolosha kula wadaagta aa kuu helay.
Ar adiga adi xalaalan kugu dhalay. Faatixada kaama hilmaamin. Inaa hurdada ku qar waa ogtahay miyaa?
Haa, waa ogaay aabbo.
Hay wiilkeyga, nabad noo geey.
Soo soc baaba.
Yaa waaye?
Waa odaygii dhaxanta kaa saari lahaa. Hadal ka tan weyn bay maqashay.
Aabbo, eedo qurux waa tanaa.
War naga tag, eedo kala gudaha ku jirta.
Maya aabbo, eedo waaye.
Ma islaantan waayeesha oo haddana qufacayso tiibashada inay qabtaa u malaysa. Allah raqaaba idii sidaa la adaa wiilkeyga.
Aabbo, adigana duqtaa ma silmaamtay.
Ninkii tiibishada igbaabila adu waaye, soo soco.
Ya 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 ya.
Aabbo, waa dhownaa, soco.
Idaf idaf, annana khadkhad.
Aabbo macan, dhalinyaro camal u socono.
Qaba idisa raadinaysa waana heshay. Waxaa tabarteeda aheena ingiliis. Ani maaba nool wiilkayga, lablabaan dareemoyaa.
Alxaaji, alxaaji, maxaa ku daaray? Maxaa ku daaray xaaji?
Wax bay ma daarin qalbi, wax may iga qabso waraa saqajaan.
Nakaan xabiibi.
Naxare naxare la ku jirtaaye waryaa.
Hee aabbo.
Ma soo xaraanaya mise waa kusoo xambaaraa?
Yaa, haye haye.
Soo bax xaaji, xambaar tabartaada maani naxaree.
Adina mar le maa taqaanaa. Halkii dhulaa Hiiraan kulahay ma ii soo gadeen?
Aabba macaan, meel aan kaa raadinin ma leh.
Maxaa kugu dhacay?
Gabar dariska oo yar oo aad u qurux badanaa ka helay, inaa igu dartidaa rabaa aabbo.
Wiilkayga, weli waa yartahay, waa ku baraya. Aniba hooyadaa 30 sanaa igu dambeysay.
Aabbo, 30 sano wixii kuu dhacmaan oo wiilkaada iga jare.
Oo ku dareemi karaa wiilkayga, wax guwooya caloosaayo hurini ee nabad gabadha hooyadeed igee.
Yaa waayne?
Oday Luqmaan Cadda weeye.
Soo dhawow qalbi.
Waa dhawaa qalbi, aabbaa la socday, caadi iska dhig.
Hayay, suuri suuri.
Meeyey hooyada?
Hooyo way joogtaa. Hooyo, dadkan yaa weeye? Hooy, budka caddahayga iyo aabihiisa waaye. Budka caddahayga, soo fadhiisa hooyo.
Waryaa bastrata, waryaa ma intaa foodii u bilowda haddane dadka waaweyn ayagaa isla fadhiisto waryaa.
Yaa odaga iska gacda igu hayaya. Wuu saxan yahay, labadeenna waa isku fiicannahay. Alla odaga wuu shidan yahay, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Alla duqda qurux badanaa, wiilkayga inaa soo raac maku khasaarin yaa.
Haye, bal soo dhawaada, maxaad u maateen adigii wiilkayga?
Wax kale uma imaan, waxayna u nimid gabadhaada inaana siisan rabnaa.
Waa idin siiyey.
Alla qurux badanaa duqdan, in la qabay in kale sida ku ogaada. Nin weyn inaa iska dhigi waay. Xaajiyo, ma dhacday mise waa socotaa?
Aabbe ma waashta. Aabbo, socodkan cistaag sheekeynayso waa maxay?
Haa, waa soo dhacay. Waa hooyo, gormee dhacso adiga meesha fadhiya?
Ka waranay haddaan si wada jir u wada soconno?
Maxaa ku diidaa ina marihe?
Na soo socodsiye ii kaadi bal wiilkayga. Waxaas ilmo baad ka tahay.
Isoo banay.
Ku xarakee.
Gabadhayda waxaas ciyaal baa ka tahay, soo barbaar ina mare Luqmaan caddahayga.
Socodkana iga sax, 30 sano wax maadan arag.
Naaya Malyuun, banaanka soo bax.
Diyaara ahee, banaanka iskeen qof yahay.
Dagaalkii rabtaa laakiin waa helaysaa, dharkaa meesha iga deji.
Waxaa ka dejinaya malahan, faraha wasaqda le masaari kartid.
Waxaa faraha ka dhaafaya mala, waa dejina, waa iga badbaada maanta.
Xabadda ka cabsana soo taagana, maanta is dagaali karna haddaa dagaal diyaar u tahay.
Diyaara ahay. Mii maqlay qofta xarigayga dharka maka dejinaya mise maka dejinayso?
Yaab, waa idinka boqor makuweynatiin miyaa?
Maalin kasta isku bootaysiin mana isdilaysin, maxaa waaye?
Qofta inaad dilaa ka cabsana migu aad sharoobadan Baby Appetite iyo kaniinigeeda isticmaalaa.
Dadkaa dishay intee lagu duugaa? Yaas isticmaalin Baby Appetite.
Sharoobadan ayagaa u keentay, maxay u keeni weyse? Maxayna uran tahay?
Hadda leeba imaadee, wixii anaga naloo keen hore in lagaaga keen ma rabtaa?
Waa lagu cayiraa, hurdo fiicanna way leedahay ama teedkana way furtaa.
Anaa taa ku keensaa iyaga camal u noqoto.
Baktiyo nasiib $1 milyan oo ku guulaysta. Shuruuddana waxaa waaye laba naag inaa furtaa.
1 milyan ah.
1 milyan dhana.
1 milyan ah.
Lacagta waa maqashaa, laakiinse ma maqlin miya saddexa naag in labada la furaayo?
Labadaa iska fur, anaa haraaye.
Anaa og labadooda uu fasaxa, anoo reebanaa.
Waa iska cadda, anoo jecel yahay, anoo reebana, labadooduna waa iska fasaxa.
Haddaa saddexdooda iska furto, lacagta 2 milyanaa lagaaga dhigaa.
Waa sheeko kale.
Sharoobada Baby Appetite waxa ay ku siinaysaa hurdo fiican, waana lagu cayilaa, appetite-kana waa kuu furay.
Waxaad ka heli kartaa goob walboo ganacsi. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0613724949.
Abaayo, abaayo, aboostaa soo gatay, adina soo gado. Challenge yaa sameynaynaa, qurux aan noqonaynaa aniga adi.
Skin care anoo saas u qurux badan ma skin care u baahan? Skin care ma u baahan yahay, ordayo korta.
Waayahay, ani markaa soo qurux badnaada, waxaa ku qurux badnaada hay weydiin urtayahay.
Baqiil ma jirin, anaa keenay. Adduunkana waxa ugu dhaaba xoolahayga inaa cuno keedaa la marsanaa. Bilaasha isku wareenaye. Iga fiir, iga fiir, ma joogtaa? Abo, abo, horaa loo yiri xoolaha xoolahaaga ahayn macaan waay. Skin carekeeda marsana aan dhuntuba ii qari.
Skin carekeyga aan marsado. Serumka eber waaye. Maxaa skin carekeyga jini maa la isticmaalo? Wuu iga dhamaaday skin care adoonto. Bismillaahi, gurigaana ka yaabe.
Yaa ayaa albaabka gargaraacooyo? Haye, ma imaatay?
Naakaal abaa, gurigaan ani adi basaa degane. Skin carekeyga jini maa la isticmaalo mise adaa la isticmaashid?
Jini kula isticmaala mise insi kula isticmaala, adaa ogyahay, waxba hay weydiinay.
Wabeene, haddaana cagta cagta kugu saari weyn, wejigaada dhadhaalkiisa ka dareemo, waa inaa skin careka isticmaashid.
Skin care marsa fariina ku hel, yaaba ka fiican, iyadaa ka qurux badanahe.
Ma marsada, ma marsada, tuug la qabta tala malaha. Kan maxaa waay?
Saaxiibaha ii qaban shiida ahee, skin careka ma gadan kari.
Markii kugu dambayso waayno, mac salaamo.
Shixshix ishkaasina bilaawa tala ma laha in la shaafta mihaystiye.
Ileen sababu inta ugu soo ordaa naagtan uurka le waay.
Mawaalanta albaabka maxaa saan ugu soo garaace?
Horta waxaasaa ii dambeeya, uurka la sheegaa run miyaa mise ma lihid?
Isdeji, uur haddaa leeyahay, haddii kale wax makaa gelina, uur waa leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa?
Alla wadnaha, inaa wax ka bedeli kara in kale anaa ku tusaya. Waryaa Ilyaas.
Wuu jiifaaye, buuqa dhaaf.
Haa, maxaa dhacay?
Naagta soo aroosta hadda hore uurka yeelatay, ani ada sanada isqabnaa, maxaa qaldan macnaha?
Uurka Ilaaha bixi, laakiin adi ma lagu jeclo, isbitaal ma lagu geysan.
Isbitaala iida geena oo labadiin waa isdaaweynaysin, aan soo waa ii daaweyni weys waryaa.
War isdeji, isbitaal lagu geeya, wax weyn maane.
Wadadii banaani oo ninkaan hadduu ku jecel yahay, Amoor Isbitaalista Hospital ha ku geeyey.
Nakeen hay Amoora, hadda na geey.
Faruhuba sidooda masinoo xubnaho.
Ku soo dhawow Amor Specialist Hospital.
Waa dhowahay, labadan si fiican u fiir, hadda kahor maku imaadeen?
Haa, mar kasta imaada inay inta ku dhashaa ku ballannabe.
Haye, nabadda, dhakhtarka u tegaynaa.
Maaherta aad maxaa ii daba joogtaa?
Kuwaana inta ma keentay?
Adi naftarkaa inta maxaa ku keenay?
Asaa igu balamiyey.
Anigana isbitaal igees meeqa sana kaa tuugaa? Labadan horaa uba keenta miya?
Maxaa la buuqay? Hadda ma lagu keenino.
Buuqayga maxaa kaa gala? Ani waxaa ku xuma in adiga iga hormartaba.
Waayahay, haddii lagu dhameey, kasoo kac meesha.
Marka ani uur yeeshto oo dhala kadib waa dhakhtarkan lagu keenaa.
Waa sheeko kale.
Bilaamay qiyaamo badan markii gurigii kin roog. Yaray ka suro koobsha iyo sheekh madaga ay dhuuriyahay.
Idhaaf anina hata madaga ay dhuuriyahay shaamshaan kor.
Doo badan ma fadahayan koobsha iyo sheekh.
Ish haanta ku seedaan horta. Kangeeka shaa'iga basun anka dare marlay dhaafo karkaraag alin shay.
Ma hasantay bahas diyaar shopping soo biyay.
Shopping alaala sugan dhantoy shaa'iga sokorta ku bad ko kala kinsheenaya. Alaabtaga ijeer isku dilahay geedka shaydaan.
Ma asante hajiyo, laakiin walakin sheegay.
Ma in sheegaa saajiyo.
Beesadii ha odaayte shoppingka mado kale ninka weel.
Ya ila wejiga seelataa.
Baniyay warar santa jiifoy.
Anaad nintaal jaanisku kala kiigeeyey.
Ah, ma soco karo wallaahi, waa cuslaade. Xaaji.
Fadhiisahee.
Intee u socotaa u libisatay?
Xaaji meel uma socdo.
Ilaahay mahadiis waa daa meel u soconin. Aniga cunugayga dalxiis arbnaa.
Dalxiis ah?
Haa.
Oo intee?
Balcad oo shirkadda Darmaan samaynayso maalinta Jimcaha.
Jimcahana?
Waxaan iskugu maanayo fanaaniin iyo dad caana. Aniga cunugaygana dad caan inaa agraaxiisa u qabnaa.
Ma adigoo odajeestoole haystid baa cid kala raadinaysaa?
Haa, waxaan lugeynayaa goobaha ugu quruxda badan degmada Balcad. Waxaana jirto qado, casho iyo qaaci. Adigana meelahaana war ku haysaa, ka waran xaaji?
Yo, waaba jaanise, intee kala xiriiraa gacaliso?
Waxaadna kala xiriiri kartaa 0660488845. Intee u socotaa?
Xaaji waa isoo diyaarinaa.
Waa isoo diyaarinaa ma waa isoo diyaarinaynaa dheh. Anaa rabtaa meelaha naakalina igula jeestaysid.
Nabad way igu fahantay doofaar.
Soo soco shabeel naagoodii hor.
Tartiib xooleyga meesha ku jiray ha iga soo daadin.
Haye xaaji.
Xaaji, maxaa ku daar maanta?
Alla xaaji, maanta waa caajisanahay, korka jajaban.
Ii jiif, anaa cunto macaan badan kuu soo sameynayo, okay?
Alla baarisanana, haye.
Okay xabiibti, digsigii daboolkiisa aawe?
Digsiga qaanada hoose ku jira, daboolkana midda kore ka fiiri.
Waa helay. Qaadadii mindidiina aawe?
Qaanada kore ku jiraan.
Waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, kuukarka intee laga daaraa?
Badhankaas gaduudan taabo.
Oh, intaa laga daaraa miya? Waayahay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, saliiddii aawe?
Caaga furka cagaaran oo meesha saaranay ku jirtaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, basashii aawa cuntada ku daleec?
Allah, basasha waxaa ka fiirisaa shabaqa khudaarta.
Basasha waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, cusbadii aawe?
Ee waxaad cunto karis maaha adiye. Iga bax jikadeeda, iga bax, iga bax, balaayo su-aal badanay. Soco, wax karisna ma taqaatid. Imood su-aal badanaa, kan intoo yaala, kan intoo yaala.
Ee xabiibti, fiir, waxaa ku weydiinaa.
Waxa i weydiinaa?
Wax muhiima ku wadaa, isdeji.
Maxaa wax muhiimka?
Walaalkaa qurbaha ma jiro?
Haa.
Faamilka oo Itoobiya ku nool mar walba qofka lacagaa usoo dira isaga ma waayahay. Walaalkaa muu ka faa'iidaysto ololaha ee wada shirkadda Talk Remit?
Olole sidee wadaa shirkadda Talk Remit?
Horta aan ku weydiiye, shirkadda Talk Remit maxaa ku taqaanay?
Inay tahay shirkad ka shaqeysa isku xirka bulshada dunida daafaheeda ku kala nool, dhinacyada isku xirka dhaqaale, ayadoo ugu shaqeyso ammaano iyo degdegsiimo.
Ayadoo loo dabaaldegayo sanadka cusub ee Itoobiya ka curta awgiisa, shirkadda Talk Remit waxay macaamiisheeda qurba joogta ah ee Itoobiya lacagaha usoo dira ugu talagashay kaar lacageed uu qiimihiisa yahay 250 geni. Weliba sanadkan waxaa guulaysanayo shan qofood.
Waa fursad cajiib ah. Ii sheeg, anaa aboow u sheegaya qaabkee uu iskaga diiwaangelin karaa.
Si fudud, keliya ha raaco lifaaqa TikTokgayga saaran.
Walaalkayga nasiib wanaag waa ku ogaa, wuuna guulaysanaa.
Fiiro gaar ah: haddaad isticmaasho promo code-ka shaashada kaaga muuqdo, lacagta ugu horeysa si free ayaa ku diri doontaa.
Qurxi abaa ka helsee tahayno ila hadal.
Adoo noocaan oo saa u taalmaana iga helay misiisays miyaa micnaha?
Tan way kugu dhacday saaxiib, tan way kugu dhacday.
Waa ogahay, 7 plus 7.
14.
14 jir waa marka tan hadalkeeda kasoo qaad male.
Aan ma 14 sano jir eh? Ana 14 jir miya? Naag weyn 28 sano jir ahay, mana kuri, maxaa bedeli kartaa?
28 ma jirtaa? Markaas da tahay waa daalantahay, expire tahay, inaa ku damca qalad ay ku tahay.
Gabadheeda.
Aabbo.
Kaalaybo, sigaar ma bilowda inaa cabtid?
Maya aabbo, ani malihi.
Yaa iskale sigaarkan?
Abbo waa iskale.
Iigu wac hadda, soco.
Haye.
Ma anoo luqmaa cadarta inay ugu daydi?
Aboowe, ilaahay dartiis maanta la igu caawi.
Sabab oo kuu caawinaya ii sheeg.
Aboowe, aabbaha maanta sigaar igu qabtee.
Sigaar ah? Waaweynkaa noqota adoo gabadha sigaar isticmaalo bilowday. Wax aan ku caawinaya mala, madaxa laga ii kortag.
Aboowe, halka gabar kula dhalata miihiyo, boqorkaa ku faana ma tihido, indhahayga nuurkood ma tihido. Maanta la i caawi, ilaahay dartiis ku caawi.
Bis abbaa, caloosha horse anaa ku caawinaya. Nabad nabad abbaay, ha oonin.
Hay abuu, soo bax.
Hee aabbo.
Kan yaa iskale?
Haa, anaa caw.
Yo.
Maya aab, saaxiibkay baani cab, asaa guriga ugu tagay.
Aaba beentiis waa saaxiibkiis baana sigaar macaba, asaa sacad sacad u cabo.
Yaa.
Banaca waxaa rabtid igu samayso.
Dharbashan ugu dhici rabtay. Iga tag. Adi gabadhayda aanta caasi ay noqotay ah, ducadaa kuu duceynaa statuska WhatsApp kusoo sara ma arkin?
Maya hooyo, waxaa soo dhigta haddaa fiirinaa.
Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii barakee, Ilaahu fitanka ka ilaali, Ilaahu ii hagaaji.
اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم، ولا تجعل ابتلائي فيهم، واحفظهم من كل مكروه أو شر قد يصيبهم.